Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlayo oo kale ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, taarget hadaf ka dhigtay ee qarxiyey, ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiinta sharafta leh wasaaradda macallimiin, wasaaradda tacliinta ka tirsan oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo maxaan ku dadka waxaa u sheegay inta soo hor istaaga waxaan u laynay dadkaas waa sidaas. Qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa. Yacni aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahay? Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadaan u farxay inaan ku dhiirado waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya maanta Soomaaliya ay leedahay waayo inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qanco. Duruuftaasaa wasaaraddiina shaqadeeda waa wadaa, xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka waa bixinayaa, ardadii iskuulaadka waa aadayaan, kuwo kale ka soo kharijaya, imtixaanka sidaasuu u socdaa. Waa kuwa muxuu ahaay wiilkayga Khaalida hadda meeshaa la keena 40,000 oo arday ninka ugu hormaray, nin sahlan maaha, sharaf iyo qiim mustaqbal weyn macallin Khaalid. Kii ku xigay, kii ku sii xigay, kii ku sii xigay, gabadhii ku xigtay, gabadhii na sidoo kale ayagana waa fiican yihiin. Intii imtixaanka ku guulaysatana waa fiican yihiin, intii ku dhacdayna ma khasaarin, waa inay cashara barteen, sababtay u dhaceen inta fahmaan inay mar dambe aysan dhicin inay ka shaqeeyaan. Waa iyadana ma aha khasaaro oo muxuu ahay, waana sababta imtixaanka loo keenay, xikmada imtixaanka loo keenay intaas ayay ahayd. Waxaan rabaa sidaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista iyo xikmadaha dadkii xaakimiin kulli lagu jeediyey, waxbarashadu waa mujtamac. Maanta sooma joogna 2022aan joognaa. Mar walba dadka waa dhahaa 38 sano kadib 2060 oo Soomaaliya 100 sanay xor tahay la leeyahay, la dhihi doono Ilaahay idankiisa, Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa maalintaas in la gaaro. Maalintaas waxaa laga yaabaa inaan nooleen, Faarax Cabdiqaadir nooleen, dad badan oo meeshaan fadhiyo oo akhyaar oo odayaal aanay nooleen, hadday nool yihiinna tala badan aanay ku jirin. Laakiin maanta mas'uuliyadda saaran waxay tahay 2060, 100 sanay Soomaaliya jirtaa marka la dhahayo, Soomaaliya say u ekaanay? Waa hubaa qof walba su'aashaas markaan weydiiye qalbigiisa inay ku jirto kusoo boodayso Soomaaliya qurxoon, Soomaaliya saan dhaqaale ahaan, inta amni ahaan, karaamo ahaan, inay kusoo dhacayso. Soomaaliyadaas qurxoon oo qalbiga kugu jirta sida keliya ee lagu heli kara iyo waddada keliya lagu gaari karo waddadan waayo, macallinka iyo ardayga iyo iskuulka waayo. Haddaanan macallinka iyo ardayga iyo iskuulka aanan hagaajin oo aanan qurxin, 2060 Soomaaliya qurxan ma arkeen. Hadba Soomaaliyada aan arki doono qarnigaas ee ilmahaan awooyaasha u nahay iyo kuwa aan abuulanka u nahay ay joogaan, sida Soomaaliya aan uga shaqayno waayo, sida Soomaaliya aan juhdi u gelino waayo, tacliinta sidaan uga dhisno waayo. Cunuga yarka ah maskaxdiisa xarafka lagu qoro loo sheegayo wuxuu la mid yahay naqshad lagu qoray dhagax, soo maahan? Dhagax meel yaalla haddaad intaad qaadato aad garaacdo oo aad ku qorto A ama B ama ba aad ku qorto, abadiya dhagaxaas ba'daas waa ku oolay, ka bi'i maysto. Roob kastaa ku do-o, qorax kastaa ku dhacdo, waa ku oolay, ka tirmi mayso. Cunuga yarkaa iskuulka joogaayo marka aan maskaxdiisa waxaan u sheegnana intuu yar yahay sidaasay ugu qornaanay ebidkiis 100 sano ebidkiis haddii Ilaahay gaarsiiya xataa way ku qornaanay wixii loo soo dhigay. Aadaan u xasuustaa, ma iloobo maalintii ugu horreysa iskuul tegay, maalintii ugu horreysa iskuul tegay waa xasuustaa. Iyo intii inta badan intii aan iskuulkaas aan dhiganayay iyo ibtidaa'iga oo bilowga ah waa xasuustaa. Waxaa laga yaabaa jaamacad intaan dhiganayay iyo maalmo kale oo fara badan, maalintaan jaamacadda ugu horreysa jaamacadda fadhiistay ma xasuusto runtii.
Laakiin maalintii iskuul iigu horreysay ee inta la iisoo libiso, buug la iisoo dhiibay, uniform anoo wato aan galaaska soo galo oon fadhiisto, waa xasuustaa, ma iloobin. Leanna waa maxay? Waa da'yarahay. Carruurta markaa tarbiyada waa taas waay, ma aha physics, chemistry, biology bas barashadooda ma aha. Maalintaas akhlaaqdiisa, edabtiisa, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka iyo jacaylka dalka iyo diinta, maalintaas waxaad u sheegta waaye waxaa maskaxdiisa ku daa'imaya ilaa uu noloshiisa inta ka jiro karo. Waxa dhaxo oo dambe inuu iska dhakhtar haddaad tahay, haddaadan practice garayn dhakhtarnimada waa iloobay. Injineer haddaad tahay, haddaadan practice garayn injineernimada waa iloobay. Laakiin cunugaa yarka ah wixii maalintaa loo sheegay sina uma iloobayo, sina maskaxdiisa uguma tirmayso. Ilmaha aan wax yar u sheego, aan wax fiican u sheego oo wax qurxoon aan u sheego, waxna waa yaryihiin weliba inaan u sheegno u baahna wax weyn oo rocket science ah maaha. Ilmaha inta aan fursadda haysano waa intaas. Marka uu meeshaas ka soo baxo, wiilku soo koro, gabadhu soo korto, hami yeeshaan, adduunyo kala galaan, xusuustooda way sii dhinmay. Laakiin markaas hore xusuustooda iyo ixtiraamka iyo waxa lagu beeraayo ebidkood waa ku beernaanayaan. Meeshaas waa meeshaas. Marka maxaa ka dhalanayo? Systemka tacliinta in dib u eegis lagu sameeyo. Wasiirku waa mahadsan yahay oo shaqo badan hadda ay wasaaraddu ay ka wado qaabka waxbarashadeedu. Waxbarashadu wax oo joogto ah maaha, mar walba duruuftay la jaan qaadaa, dhaqaalaha dalkay la jaan qaadaa, waxay xaaladaha amni, xaaladaha dhaqaale, xaaladaha bulsho ee dalka ka jiray la jaan qaadaa. Soomaaliyada maanta waxbarashada ku habboon inaan keenno waayo. Waxbarashada ku habboon waa maxay? Waa midda tarbiyada ah waaye, midda tarbiyada ah oo cunuga maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxaa lagu beeraya waaye. Walaal jacaylka, waddan jacaylka, diin jacaylka, edab waalid, ixtiraamka mujtamac intiisa kale, waxyaabaha cunuga in lagu beero oo shaksi fiican si uu noqdo. Intaas waa waxaan kaloo dhan waa la baran karaa. Waxa aan marka la weynaado aan la baran karin, markaan yaryarna inaan ilmaha soo barno waay. Adiga akhlaaqdaada waa xuntahay, saan yeel, akhlaaqdaada toosi. Qofkii maanta iigu yimaado, waryaa baxaan leeyahay, idima qabtid. Laga yaabeen waxa uu sheegaya inay run yihiin. Kan iga yar iyo kan iga sii yar, kan wixii kan igu sii kan waa sidoo kale. Laakiin wiilka yarka ah waa iga dhumay intii la carcararay. Musawiraan ahaan jiray iskuul ku yaalla Malaysia, oo iskuul yar oo elementary ah, weliba ibtidaa'iga meelaha ugu hooseysa, grade 1, grade 2, miya mise xanaanada ma waay, maqa ilma caruur aad u yar yar ay joogaan. Maalin uu leeyahay iskuulka, maalinta waalidkaa la dhahaa, waalidiintaa loo yeeraa, ardadaa loo, hooyooyinka, weliba hooyooyinka yaa loo yeeraa, ardadaa loo yeeraa. Cunug kasta jalamad caag biyo ku jiraan iyo waxaa lasoo siiyaa geedkan yaroo beeshinka yarka ee waxaysan. Waxaa lagula meela la geeyaa, waa loo soo xeya waalidka iyo muhiimadiisa iyo axaadiista waxaa loo soo akriyaa. Waalidka inaa ka duceyso taraa, orod orod hooyo lugaha u dhaqaa la dhahaa. Yacni waxay ka bilaabataa weligiis waalidkiis inuun iska weynaysiin, weligiis waalidkiis inuun hoos u fiirinin, oo mar walba waalidkiis waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn u ixtiraamaya cunugaas inay noqdaan yaa lagu soo waxeeya, lagu soo tababar, lagu soo waxeeya hooyada iyo aabbaha, weliba khaasatan hooyada. Marka muxuu ahaay akhyaarta warkooda ku badiyay, aad iyo aad amaasin. Macalinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa hambalyaynayaa, hawsha adag ay ku jiraan waa bogaadinayaa. Dalladihii waxbarashada ee maalintaas, maxaan ku irahdaa, isgoyska Monopoly aan ka sheekeynayay iyo wixii ka dambeeyey dareenkaas, ayaguna si gooni anigoon is arkin xataa si gooni inta u qaaday, iskuulaadka bilaabay, waxbarashadii bilaabay, dallada sameeyo, isku yimiday si ay tacliin midaysan ugu sii dhowaadaan xaggeeda oo kurukul midayso anugu aan ka mid ahay oo meelay soo gaarsay, ayaguna runtii waana ammaanaya, waana bogaadinaya. Dalladahaas walaalaha ah waxaan rabnaa, laakiin ardayda aad haysaan inta adinku aad scholarship ahaan aad u siisaan mooyaane, Inta kale waalid $10 bishi iska dhiibi kara waaye. Ogow, 100 jibbaar kuwaad haysaan oo $10 iska dhiibi karnaa bannaanka joogo. Sida aad ku saacidi karta waxay tahay wasaaradda tacliinta inaad saacidid, wasaaradda tacliinta inaad u dhaga nuglaatid, barnaamijyada wasaaradda tacliinta ay dejiso oo siyaasadda guud ee tacliinta dalka ah inaad dhaqan gelisid. Tacliin private ah mar walba waa jiray, iskuulaadka privateka waa jirayaan, laanna iskuulaadka publica ay culayska ka qaadayaan. Waalidiinta Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, kuwooda awooda inay iska bixiyaan iskuulaadka privateka ha geystaan, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa kuwa aan awoodin in iskuul loo helo, loo bilaabay helitaankeeda, maalin la gaarana loo wada helo kulli. Tayada waxbarashada iskuulka dowladda iyo iskuulka privatekaana haddaanay ka dowladda fiicnaanin, inaanay kala fiicnaaninna waa ka shaqaynaynaa. Daadira macalinka iyo facilitiga jira ayaana mas-uul ah. Sidaas daraaddeed dalladu waa mahadsan yihiin, aabbayaashii waxbarashada maanta jirta ee cusub waaye, ha waxeeyaan, ha dhaqangeliyaan. Jaamacadaha Soomaaliyeed kulle dhammaantood ayaguna waa garanayaa duruufta ay ku shaqeeyaan, laakiin in badana waxaan tuunsanahay qaar ka mid ah in aanay sidii saxdeed aan u shaqaynin, ay si nasiib darro ah dadka ka shaqeeya, mas-uuliyiinta qaarkood ay yihiin dadka qanaacada ka hela materialka oo lacagta aad iyo aad u jecel. Laakiin Ustaad Bidey oo hadda halkaa nagala hadlay, oo asoo dhakhtar oo caam oo weliba dhakhtar la yaqaano ah, inta uu istaagay waxbarasho gaday, ee waxbarashadii lagu qarxiyey, ee ku dhaawacmay, ee jirkiisa maanta haarihii dhaawacaasi ay ka muuqdaan, qof kasta og Shaamo wixii ka dhacay, ku dhaawacmay, ee haarihii dhaawacaasi jirkiisa ay ka muuqdaan, saaxiibadiis in badanoo ka mida ay ku tageen, haddana maanta weli taagan oo maxaan ku idhahdaye waxbarashadii u taagan. Dadkeenna bahda waxbarashada, dadka bahda waxbarashada ku jira ee micnaha leh ee qiimaha leh, inaan qiimaynaa waajib nagu ah. Haddaan qiimeyn weyno, dadaalkeenu dadaal aan macno lahayn uu noqonaya. Beesa siima karno, guryo uma dhisi karno, maxaan ku idhahdaye wax kale ma waxayn karno, laakiin at least magacooda inaan sheegno, meelo badan inaan ka sheegno, waxa ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen inaan cayino oo aan sheegno oo aan dhahno muxuu ahay juhdi fiicana bixiseen. Qofku farsamada iyo waxa waa ka qaldami karaan, laakiin inay niyaddiisu fiican tahay waayo wax muhiimka ah, niyad fiicnaan inuu la yimiday. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Prof Xasan hadda hortayda ka muuqda, saaxiibkay, jaamacadda Louisiana United States ku taalo professor, full professor ka ah, associate professor la yaqaano, inta iska soo laalaabo meel soo dhigay uu ka yimid oo meeshaa yimid. Qofka noocaas waxa waaye qalbigiisa iyo niyaddiisa wanaagsana lagu qiimeeyaa, laakiin afcaasha bini aadanaan nahay, maalin waa gaabin karnaa, maalin waa qaldami karnaa, maalin waxaan dadka raaligelin waan samayn karnaa. Muhiim weyn maaha maanta haddaan qaladna berriyaan saxeynaa, laakiin awal shaqadu inama alacmaalu binniyaati, soo maaha xadiidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam? Niyada waa horta wax walba waxay ka bilowdaan markaad niyada la timaado, kabacdiyaad ficilka kabacdi u imaana oo muxuu ahay u dhaqan gala. Niyaddeena aan samayno, dalkeennu waa soo laabtay, waa u dhownahay muxuu ahaay xaaladeenna hadda waxay ku sugan tahay runtii kuweyna quusta iyo rajaxumada ku jirta. Waxaan leeyahay xaaladeennu waxay la mid tahay maalintii Ilaahay uu ku yiri rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa subxu biqariib?" Subaxa sooma dhowa? Markuu murugooday nabigu ee uu arkay dadkiisa siday u dhaqmayaan iyo waxa ka taagan. Markaas subxi waa noo dhow yahay, maalinta guusha waa noo dhowdahay, wakhtigeedu waa soo dhow yahay Ilaahay idankiisa. Annagoo kalsoon, isku kalsoon annaga inaan maantana waa dhadhaminay guulaha ciidankeenna iyo shacabkeenna iswata ay gaarayaan, waa ka macaan yihiin guul kasta oo kale oo dad ajnabi ah ay noo gaaraan, waa ka dhadhan badan tahay. Dad badanaa naga dhintay, dad badanaa nooga dhammaanaya, wiilal cadcad oo maxaanku idhahdaa geesiyaal ah ayaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, laakiin guusha ay gaareen waa ka micno badan tahay, waana ka dhadhan badan tahay marka la yidhaahdo qolo kale oo saaxiibo ah oo ayaguna mahadsan dabcan ayaa guushaan soo hooyay. Marka la yidhaahdo Teenaasaa ka dhadhan badan. Waana istijaabina, waa is aragnay, Shabaabna waa aragnay, dalkana inaan dowladnimadiisa keeni karno waa aragnay. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, cabsida aan iska yarayno. Qof walbow ogow, maalintaadii dhaafi maysid, kamana soo hormaraysid, ka horna dhima maysid, kadibna gaari maysid. Marka dadaal dabcan in la dadaalo oo aan la ishalligin oo khataraha aan la isku ridin waa waajib, laakiin haddana wax kasta hadday kuu noqdaan cabsida, haddaad inta aad waa cabsanay, haddaad hadalkaan tiraa waa cabsanay, haddaa kan diidda waa cabse, haddaad kaas tiraa waa cabse. Waa qodob aan iska yarayno. Qodob kale aan iska yaraynayna. Weliba qodobkan wuxuu si gaara u leeyahay cid kastoo mas-uula, maaha mas-uuliyiinta dowladda bas, macallimiinta, maamulada, cid walba mas-uul ah ayay oo meel dad mas-uulka. Waxaa mas-uulka laga yahay waa dad, derbiyo mas-uul lagama noqdo. Ee mas-uula waxaan leeyahay, eedka carabka iska dhaaf, yaan lagu eedaynin. Wallahi wasiirkaa lagu taagan mogtahay saanu la yeelo, wallahi maamulaha iskuulka annaga le shalayna hebeloo riday, maantana anaa la eri, reerka isku reeraan nahay, saasaana loo eedaha noocaasa kaba laan qalbigaaga go'aanada qaarkood waa gaaraysa, qalbigaaga waxaas kuma jiraan, niyadaada kuma jirto. Go'aanka aad gaaraysid oo aad qof shaqada uga joojaysid ama mid aad ku dallacsiinaysid ama arday aad darajo ku siinaysid waa qalbi niyad samaan iyo wanaag aad uga dan leedahay wuxuu inay sii hagaagaan, mas-uuliyaddaadu inay sii hagaagto, dalkuna hagaago waay. Sidaas daraaddeed reer hebel aan ku eedayn ninkaan, bal adiga iyoguna ku eedayn, kan iyo ku dhicin haddaan dhahno, shaqa ma qabanayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaano caleysidayda, sanadahan waa iska badan yihiin, mid aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay marka laga yimaado cadawaa hal, marka laga yimaado midkaana ii labeeyo. Dadka inta fafadhiya, akhyaarta ee muxtarimiinta ee gabdhay wiilal badan, dalka waa soo joogteen, shalay sooma dhalanina, dayax gacmeedna kuma imaanina, waad joogteen, Soomaaliyaad joogteen, ama caasimadda joog ama meel kale joog, magaalo kale joog. Carta laga soo bilaabay Jamhuuriyadda saddexaad markii lasoo aasaasay ilaa maanta 22 sano, 22 sano madaxweyneaan lahayn, baarlamaan waa lahayn, wasiir waa lahayn, agaasimayaal waa lahayn, wax walba waa lahayn, siday doontaa noogu yaraana. Laakiin 22 sano meeshii lagu gaari lahay maanaan gaarin, ma gaarin. Sida Ustaad Saxaan uu sheegayo, cilmi baaris la sameeyey. Cilmi baaris waa maxay? Waa inaad fikirtaa tira waayo waxaan question, su-aal waa inaad keentaa: waa maxay asbaabta waxaan ay u dhacaan? Hadday wanaagsan yihiin maxay u dhacaan? Hadday xun yihiin maxay u dhacaan? War meesha maxaa nagu haya 22 sano oo dowladnimadii soo celinteedii aan ku mashquulsannahay, oo intaas aan dad badan oo macnole oo madaxa oo mas-uuliyiina ay nooga dhinteen, nooga dhammaadeen, ayagoo curyaamiina ay joogaan? Why? Ilaa qof kasta, wiil kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliyeed waa jeceshahay dowlad Soomaaliyeed oo nadiif oo shaqaynayso oo facaala inay aragto, waa jeceshahay qof walba. Ma shaki ma gelinayo qof aan dowlad Soomaaliyeed rabinaa jiro, ma dhahayo intaan ka ahayn Shabaab. Laakiin waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta lagu haysa meesha? 30-ka sano oo meesha naalno waa 30-ka sano oo adduunyadu ay horumartay, technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaaro, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu haya oon u gaari laanahay waxa adeegsanay? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriyo ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah ayaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirtay, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa, oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo samayn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duuno dhanay saan loo soo maya, markaan saana loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Atiro cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxaa noqon weydo, inay guulayso weydo, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato, ood kabacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, Agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado, wasiir agaasimayaashiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan farayaa, dardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego uu si ka duwan u sameeyo, si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno. Waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii hore samayn jirnay ayaan helaynaa. Inaan wiilasha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dab ka saarnoo dhahno gala dagaalka, nafteenna kuma raaxaysanayn. Laakiin inaan iska joogno oo meesha iska fadhino, maalina xagga nalaga qarxiyo, maalina xagga naloo maro, maalina aan Shabaabka intaan iska laaluushnaan dhahno war qaraxyada naga yaree, waana anfici weyday. Wixii hore samayn jirnay wax ka duwan inaan samaynaan ka wadnaa. Ifafaale iyo wixii ka duwanaa u samaynay wax ka duwan wixii hore fiican inay ka soo baxayaan waa soo aragnay. Maraada ugu dambeysay meesha aan tegay ayaa ka mid ah. Madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ma tegin, meelaha qaarkood wasiir ma tegin, xildhibaan xataa ma tegin. Hadda dagaalka Shabaab ka hor, hadda xildhibaanada geesiyaasha ah ay tageen, oo madaxweyne dowlad goboleedyadu meelaha ay tageen, oo wasiirada dowlad goboleedku ay tageen, oo wasiirada dowladda dhexe annaguna aan tagno. Waxaa keenay sidii hore Shabaab loola tacaali jiray si ka duwan inaan ula tacaalino. Aan dhiirano isbeddelka, aan ku dhiirano. Waa xanuun badan yahay, waa eed badan yahay, waa laga yaabaa inaan meelaha qaarkood oo qaladaadkiisa bato, laakiin maslaxadaa ku jirta aan ku dhiiranno taqyiirka isbeddelka, aan ku dhiiranno hawsha aan haynay inaan bedelno oo sidii hore si ka fiican u bedelno. Intaan tashanno oon dadka intii noo dhow la tashanno, aan ku dhaqaaqno, aan ku dhiiranno. Eedda yaanan ka carar, yaanan ka cabsan. Fashilka ama khalad, fashil maahan, khaladgelidana yaanan ka cabsan. Khaladka waxbaa lagu bartaa. Waataan dhahay ardaygii dhacay ma khasaarina, waxbuu bartay. Si oo haddii wax loo barto loo dhacayo fahmo, iyo si haddii wax loo barto la guulaysanayo. Marka waa socday. Annaguna sidaas un baa nahay, bini aadanana, ardayana, noloshaan ardadeedina. Haddaan qaldanno berriyaan saxinaa, haddaan saxnayna waaba saxnay, alxamdulillah, waa toosana. Hadday naga qaldantayna ra'yigana tala badso, dadka ra'yi weydii kula joogo. Keligiis tooxda ima muxuu ahay, keligiis taariyaha noqonin. Dadka kula joogo si kasta, xataa kuwa ugu darajada ugu hooseeya hay-addaada ka ah, la sheekayso, warso, maxay kula tahay saas, maxaa aragtaa saas, maxaa ka dareemi dheh. Dadku xikmadaa ku jiro, rabitaana ku jiro, dareena ku jiro, cabirayaan oo go'aamadaada khusaynaya dhammaantood, go'aankaagay khusaynayaan dhammaan. Go'aano kharkharaad oo marka qaarkood dadku ay dhibsanayaan oo ay muxuu ahay diidayaan oo ay maxaanku idhaahdaay ka goos qabsanayaan inaad gaarta marka qaarkood waa ku khasban tahay, waana inaad gaartaa. Laakiin dadku marka go'aanadaas wax saxa ka soo baxaan way jeclaanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigii warku waad ku dheeray, waa soo kulushahay. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Asalaamu calaykum.